Shir jaraa'id oo maanta Majmac Culamada Soomaaliyeed ay ku qabteen magaalada Muqdisho ayaa waxay kaga hadleen aflagaadadii nabigeena, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa Allaha yeele, uu u geystay hogaamiyaha Faransiiska Emmanuel Macron. Macalin Maxamed Yuusuf, Sheekh Aadan Cilmi iyo Sheekh Yuusuf Cali Ceynte ayaa sheegay in aflagaadada nebiga loo geysto aysan waxba ka dhibeynin, balse ay caddaynayso cadowtinimada islaamka loo qabo, waxayna ummadda islaamka ugu baaqeen inay joojiyaan iibsiga waxyaabaha ka yimaada Faransiiska.
Luqada ay fahmayaan Faransiis waxaa weeye badeecadooda in muqaataco lagu sameeyo aan la gadan. Luqada ay fahmayeen inaan hadda maanta madaxweynahooda wax ka sheegno ama ayaga wax ka sheegno ama cid kale wax ka sheegno ma fahmayaan, laakiin waxay fahmayaan luqada ay yaqaaniin oo ah muqaatacada, in badeecadooda la joojiyo oo aan la gadan.
Waxaan leenahay shucuubta Faransiiska iyo shucuubta masiixiyiinta oo dhan, ama yuhuud ha noqotee, aan muslimka rumaysnayn, waxay ogaadaan waxaad Nebi Moxamed aad ka qaadi kartiin ama aad ka dhibi kartiin lama arko diin.
Laakiin in la taarget gareeyo Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, sida maaragtay hadda Alla ku rooyahay culummadu ay sheegtay in Nabi Maxamed wax laga sheego, horaa looga sheegi jiray, horaa wax loo weydi yani oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam loo dhibi jiray, soo ma arkaysid? Haddana haba yaraatee wax ay ka nusqaaninayso in ajirkiisa iyo fadligiisa iyo karaamadiisa, maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu watacaala wa kaana fadlullaahi calayka cadiima, fadliga Ilaahay ku siiyey Nabi Maxamedow mid weyn oo weyni badan u ahaada. Wax intaa ka dambeeya qof wax ka tari kara amba wax ka waxay kara midna ma jiro.
Sheekh Cali Maxamuud Xasan Sheekh Cali Wajiis iyo Sheekh Bashiir Axmed Salaad, gudoomiyaha Majmaca Culamada Soomaaliyeed, ayaa sheegay in islaamka mar kasta oo la aflagaadeeyo ay sii kordhaysa awooddiisu, waxayna hogaamiyaasha islaamka ku ammaaneen go'aankii ay ka qaateen.
Waxaan u aragnaa in arrinkaas ay ku qaranayaan fashilka ay fashilmeen oo diimahoodii iyo caqiidooyinkooda ay fashilmeen oo nolosha ay ka xareen. Marka diinta islaamka oo fidaysa oo meelo badan gaaraysa oo waddamadaas joogta oo muuqaal fiican iyo magac fiican ku leh, ayadoo la xasdahayo oo fashalka diimahoodii iyo caqiidadooda lagu qarinayo ayaa dabkan la shidahayaa baan isleenahay.
Nacaybka iyo cayda iyo aflagaadada nabiga sala allahu caleyhi wasalam gaaladii laga soo dhex saaray baa bilowday, weligeedna waa socotay. Islaamkana cizi iyo sharaf iyo horumar unbay u kordhisay, weligeed ma nusqaamin. Nabigu wax suurada xun uu yeelan kara ma jirto. Axsan allahu khalqahu wa khuluqahu, Ilaahay baa muuqaalkiisa iyo akhlaaqdiisa hagaajiyey. Madaxda caalam islaami oo uga horreeya madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan, runtii madaxweynaha Turkiga, Jamhuuriyadda Turkiga oo casiiska ah, mowqifka uu ka qaatay musharafkaana waa hambalyaynayna culamada Soomaalida haddaan nahay.
Gebagabadii culammada ayaa soo saartay war-saxaafadeed ku qornaa luqadda Carabiga, waxaana warbaahinta u akhriyay gudoomiyaha Majmaca Culamada Soomaaliyeed.
Ina culamaa الصومال وهم يؤدون مسؤوليتهم تجاه الحفاظ على الدين ورعاية مصالح المسلمين ينددون بهذه الرسومات وينددون بموقف الرئيس الفرنسي.
Sayid Cumar Sheekh Ismaaciil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.